Adduunyadan adigoo qaawan baa timid, adigoo qaawan baa ka tegay. Adduunyadan adigoo daciif ah ayaa timid, adigoo daciif ah ayaa ka tegay. Alle subxaana wa tacaala waa tii uu noo sheegay, uu yidhi wuxuu naga abuuray min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwa. Wuxuu naga abuuray dacfi, anagoo daciifa. Dacfigaasna waxaa ku xigay awood, dacfigaas aa xiga. Adduunyadan waxaa timid adigoo sabool ah, waxba haysan, dhar iyo xoolo iyo waxba aan haysan. Waxaa ka tegi doontaa adigoo waxba haysan oo kafan kugu duuduuban tahay. Adduunyadan qabayskii ugu horeeyey qof baa kuu qabeeyey, qabayska ugu dambeeyana qof baa kuu qabeyn. Adduunyadu waa intaa, inahaas ayaa u dhexaysaa. Waxaa lagaa abuuray turaab, dhoobaa lagaa abuuray, ciid baa lagaa abuuray, ciidna waa lagugu celin. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ayadaa lanaga abuuray, ayadaa lanagu celin, ayadaa lanaga soo saari doonaa, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Maxaa marka u kibraysaa? Maxaa isla qadqaadaysaa? Maxaa dadku u xasdaysaa? Xiqdiga maxaa keenay? Gardarada maxaa keenay? Dulmiga maxaa keenay? Maxaa keenay bakhaylnimada? Waxaasoo dhan maxaa keenay? Adduunyadu waa ka tegaysaa, qof ku haraya ma laha. Qof kastaba waqtigiisa uu leeyahay. Waqtigii hadduu gaaro, waqtigaaga hadduu gaaro, waa ka tegaysaa. Ee ka fiirso waqtigaada, maxaad ku samaynaysaa? Maxaa faa'iido ku ah adduunyo iyo aakhiro? Ogow in rabbigaada hor istaagi doonto. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dhammaan rabbigooda ayay u tegi doonaan, qof kastoo keli keli ah. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.